Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayeen cutubyo ka mid ah ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa lagu qabtay xarunta tababarada ciidanka difaaca qaranka qaybta bariga ee magaalada Jigjiga. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidanka difaaca qaranka Itoobiya qaybta bariga, komishineerka komishinka booliska dowladdeegaanka Soomaalida, sarreeyo guud Cabdi Cali Siyaad, hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Idriis Jibriil Roble, hogaamin ka socotay dowladdeegaanka Herida, ciidankii qalin jabinayay iyo marti sharaf kale. Ciidankan oo muddo 2 bilood ah baranayay mabaadi'da asaasiga ah ee ciidanka, dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya, xeerarka ciidanka, sugidda amniga iyo qaybaha jimicsiga iyo jirdhiska. Ciidankan qalin jabinaya ayaa waxa ay soo bandhigeen dhoolotus iyo faltusmeedyo la xidhiidhay cashiradii muddada 2da bilood ahayd ee ku xariisnaan xeradaasi ay qaateen, iyadoo dhanka kale qaybaha fanka iyo sugaanta ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya qaybta bari halkaasi heeso kala duwan oo ku saabsan ciidanka iyo difaaca dalka, qarannimada halkaasi ay ku soo bandhigayeen. Major General Fiqaadu Sagaye, taliye ku-xigeenka ciidanka difaaca qaranka Itoobiya qaybta bari, oo ka hadlay xafladdaasi qalinjabinta ayaa hambaliyo bogaadin u jeediyey ciidankii muddada soo qaadanaya cashiradan la xidhiidhay ciidanka. Waxa uuna ugu baaqay in cashiradan ay halkan ku barteen waajibaadkooda shaqo si wanaagsan u gutaan, si ay kaalintooda uga qaataan sii xoojinta amniga iyo qarannimada dalkan Itoobiya. Waxa uuna dhanka kale xusay inay Itoobiya ka go'an tahay had iyo jeer inay sii laba jibaarto tirada iyo tayada cududda ciidan, taas oo buu yidhi lagama maarmaan ah in had iyo jeer howlahaasi ay noqdaan kuwo joogta ah.
የእናንተን የዛሬ ምረቃ ልዩ የሚያደርገው የመጀመሪያው የሀገራችን እድገት ትልቅ ምዕራፍ የሆነው የመላው ኢትዮጵያዊ አሻራ ያረፈበት የታላቁ ህዳሴ ግድባችን ግንባታ በሰላም የተጠናቀቀበት ማግስት መሆኑ።
Xafladdiinan qalinjabintu maanta waxay ku soo beegantay xilli dalka Itoobiya uu ku guda jiro udabaaldegga xafladda dhammaystirka mashruuca weyn ee dibcurshada Itoobiya, kaas oo ah raadreebka cagaaran ee shucuubta iyo ummadaha reer Itoobiya ay si wadajir ah ku guulaysteen in ay si nabadgelyo ah u dhammaystiraan mashruucaasi. Taasi waxa ay laba jibaaraysaa xafladda farxadda qalinjabintiinna.
ሁለተኛው ሰራዊታችን በአደረጃጀት፣ በአስተሳሰብ፣ በትጥቅ፣ በቴክኖሎጂ ከጊዜ ወደ ጊዜ እየዘመነ የመጣበትን ሀገራዊ ተልዕኮ በላቀ ሁኔታ መውጣት የሚያስችል ከፍተኛ አቅም የገነባበት ወቅት ሲሆን።
Ta labaad, qalinjabintiinnu waxa ay ku soo beegantay xilli ciidanka qaranka dalka Itoobiya dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey dhanka qaabdhismeedka hubka, teknolojiyadda, aragtida, awoodda fulneed ee si guud ee ciidanka, taas oo u saamaxaysa in marxalad ciidanku maanta ku sugan yahay ay tahay mid lagu kalsoon yahay in uu si sharaf leh u difaaco qarannimada iyo midnimada dalkan Itoobiya.
በርካታ ፈታኝ እንግዶች ግዳጆችን በድል እየቋጨ ከግማሽ ምዕተ ዓመት በላይ ልምድ ያካበተ።
Ta saddexaad, qalinjabintiinnu waxay ku soo beegantay xilli ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ay soo wajaheen caqabado isxigxigay, kuwaas oo guulo la taaban karo ka soo hooyey, iyo in aad idinku qayb ka noqotaan ciidanka difaaca qaranka Itoobiya qaybta bari oo astaan u ah geesinimada iyo halyeynimada ciidamada Itoobiya, ciidankaas oo soo jiray in ka badan nusqarni. Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharafa hay-adaha ammaanka deegaanka Soomaalida kaalintii ay ku lahaayeen qalinjabinta ciidankan muddada qaadanayay tababarkan ciidan ee muddada uga socday xarunta tababarka ciidanka difaaca qaranka ee bariga Itoobiya.
Villa Wardhiigley Xasan Duulaye, ninka hantida lagu imtixaamay, waxay ula muuqatay dadka Soomaaliya imanaya fiisaha ay kusoo gelayaan allehle inuu jeebkiisa ku dhaco. Wuxuu soo rogay waxa la yidhahdo e visa oo banaanka laga soo apply garaynayo, oo khasnad isagu abuurtay oo familigiisu hayo oo wasaaradda maaliyadda aan ku dhacayn, iskii jeeb uu leeyahay u abuurtay qoyskiisa ah inuu lacagtaa urursado. Puntland qof kasta oo kasoo degaya oo baasboor ajanabiya wata, waxaa loo yaqaano entry visaha ama dalkugalka garoonka laga soo degay ka bixinaysaa. Dadka Soomaaliyed inay u caddahay taasi waa muhiim, waayo ma ahayn shaqadii ay lahayd. Marka sharciga federalismka lagu heshiiyo, siyaasad ahaanna looga heshiiyo, sharciyana looga heshiiyo.
maaragtay practicalna loo hirgeliyo, markaas afartii awoodoodi ay lahayd dowladda federaalku markaasay imanaysaa oo ay goosanaysaa. Laakiin ta taagan hadda in dalkiiba la burburiyo, awooddii Xamar lagu soo koobo, guriga Xasan lagu soo koobo, iyadoo aan dawli ahayn, dee ma aha shaqooyinkii ay lahayd. Boob bay wadaa dhammaan dhowr iyo sagaashankii awoodood ee dastuurka ka koobnaa, dhowr iyo sagaashankiiba keligeed baa rabta. Ta ka darane, dhowr iyo sagaashankii haddana waa ta ku diiday, qashinka ku riday oo tiri mid annaga aan leenahay, dastuur aanu leenahay oo Xasan leeyahay oo keligii ku riyooday, oo aan guddi madax bannaan oo dastuur la marinin oo aan baarlamaan maaragtay ka doodin.
Soomaalidu waa isxaxamataaye. Magaca warshadda Banaadir Steel dadka kale waxay u tahay cibaaro, dadka Banaadirigaa inay ku soo dhiiradaan inay dalka maalgeliyaan oo ay keenaan hantidooda ayagoo dibadda ku haystay, shaqo abuur noocaasa iyo baahi noocaasa ay ku daboolaan. Dalkeennu hadduu dhismayaa, dhismaa noo bilowday, dhismayaal waaweyn iyo mashaariic waaweyn oo dhismo ayaa dalka ka bilaabanaya. Wixii naga burburay 30kii sano oo lasoo dhaafay ayaa dib hadda u dhismayo. Waxyaabahan ugu baahi badan ay ka mid tahay birtaan, muxuu ahay, maanta warshaddeeda meesha aan ku xarag jarray aad iyo aad. Waxaa kaloo iyadana farxad weyn loo ii ballan qaaday ninka, muxuu ahay, odayga ka ah warshaddaana keenay, injineerka, in uu warshad baabuurta rakibtana uu keenayo oo qorshaheedii dhammaystiran yahay. Haddee Soomaaliya waxaa la yidhaha, waana run, 30 iyo dhowr sano ayaan maqnayn oon dib u dhacsanayn. Marka 30 iyo dhowrkii sano wixii naga baaqday waxaan rabnaa sannado yar inaan ku gudubno. Dadkeediina waa leenahay oo dadka Soomaaliyeed dad aad iyo aad u caqli badan, u fikir badan, u karti badan waa yihiin. Haddee hantidiina waa haysanaa. Caalamka waxaan hanti ku leenahay Soomaali haddaan nahay waa la garanayaa. Xoogaa waxaa problem nagu ahaay welina meelaha qaarkood nagu siiya waa arrimaha amniga. Insha Allahu tacaala isagana waa aragnay inaan qaba karno oo wiilasheenna iyo annaga dowladdeenna iyo dadkeenna markay iskaashadeen amnigiina inaan keeni karno oo Ilaahay aan kaashannay inaan amnigiina heli karno waa aragnay. Waxa noo dhiman marka waa waxaan la garanayn iyo doqonnimo waxay naga dib dhacda besaa noo dhiman. Waxaan leeyahay injineerka iyo dhallinyarada ku dhiirigelisay iyo dadka Banaadiriga ah ee magaalada Muqdisho deggan ee ku soo dhiirigeliyey wiilashoodii inay inta soo noqdaan hantidii ay haysteen ay dalka keenaan, warshadana ku keenaan, ee aanay barafuun iyo, maxaanku idhahdaye, dirac iyo, muxuu ahay, aanay ku keenin iyo, maxaanku idhahday, alwaax iyo birtaan oo same feertudiinada la sideeda dadaa keeno. 15,000 oo tan ilaa 20,000 oo tan oo feertundiinaha ayaa dalka laga isticmaalahaa la dhahay. Marka lacag waaye dalaa wiilashiisana saan uga soo shaqaysteen, cashuurtiisana ka soo qaatay, wixiisana muxuu ku soo samaystay, annaguna markaasaan soo qaadannay kabacdi. Marka dalkaas aan ka soo gadannay wixii uu heli lahaayoo dhan inaan helno, hadday tahay shaqadii iyo hadday tahay canshuurtii iyo hadday tahay wixii oo dhan, kabacdina aan birtii helna, wax aad iyo aad u weyn waaye, aad iyo aaday u weyn tahay shaqadaas. Shaqo aad u sahlan maaha. Howlaha sannadaha soo socda iyo bilaha soo socdaba dalkan ka hana qaadi doonaa waa badan yihiin, ay warshadaha ka mid yihiin, mashaariic kaloo waaweyn intaba ay ka mid yihiin. Runtii mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo dowladda Soomaaliya. Wax kasta oo garab istaag ah oo fududayn ah oo ay u baahan yihiin dhallinyarada ku dhiiranaysa in ay warshadahan oo kale ay keenaan waa sidaas. Birtan iskaraabkaa maalin kastaa lasoo jarjaraa, lasoo meel kasta laga soo ururiyaa, dekedeenma marka qaarkood meelaha qaarkood naga buuxisaa ay taallaa. Haddee hadda ka bacdi in bir iskaraabana laga dhoofiyo waa hawl oo dib loo fiirinaayo waaye. Meesha loo dhoofinaayo wixii lagu samayn lahaaya inta lagu samaynaa. Marka ninkii inta bir iskaraab ah Xamar ka qaaday, markab saaray, geeyey, muxuu ahay, dalkaas warshad geliyey, soo sameeyey, feeratundiinadii uu soo saaray noo soo diray, ee intaan ku keenna Xamar guryo uga dhisanayno, annaga oo sidaa awoodna oo yeeli karna, waxa waaye waxoogaa meeshaas waxbaa nooga jabnaa, laakiin waa indhaha naloo kala furay, waana la tusiyey hadda waxa la qaban karo. Marka waxaan leeyahay mar kale hambalyo, waa qabsanaynaa, waana horaa u soconaynaa.